Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo casharo fara badan horey aan usoo faa'iidaysanay, waa Somali Star Online Training English and ICT da. Casharo fara badan horey aan usoo qaadanay. Cashirkeena maanta waxaan qaadan doonaa sidaan booting uga dhigi karno annagoo isticmaalayna flash, saan ugu install garayno computerada, aan installation ugu sameyno computerkaan rabno, Windows 10, 7 iyo 8 midkaan doonno aan isticmaalno. Waxaan isticmaalayaa portable flasha. Okay, waxaan kaloo isticmaalayaa Windows 10. Waxaan sameynayaa inaan flashkeena bootable kaga dhigano, okay, ama CD ROM haddaad taqaanaan iyo DVD oo kale aan ka dhigno. Okay, cashirkeena markaa intaan soo gudagelin, Somali Star Online Facebook pagekeeda fariin waa kusoo reebi karnaa. Waxaan kaloo fariimo isugu soo diri karnaa somalistaronline.blogspot.com. Halkaa videoyo, cashiro kala duwan baan ka helayna, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo faa'iidaysanay, waana hadba tallaaba inaan sii qaadno. Markaa flashkaan dooranaya, halkaan aan soo dhaaqaya. Waa marka hore ISO, Power ISO waynu computerka igu jiraa aka. Okay, Windows 10kii waa haystaa, flash bootable oo banaanka yaalla haystaa, shaashadaan noo soo wada dhigay. Halkaasaan dooranaya. Marka laba click baan siinayaa, wuu isfuraya, waa bootable, la soco. Okay baan leeyahay. Software ahaan uguma duubna. Yes, ila soco. Marka tilaabooyinkan qaadayo, waan dooranayaa inaan bootable-kii aan soo doorto, Windows 10 aan ka dhigo. Okay baan dhahayaa. Waan doortay, waan taabanayaa kaliya, wuu ii dhammaynayaa. Halkaas start aan bilaab baan leeyahay, wuu ii bilaabayaa. Markuu bilaabo, wuu ii dhamaynayaa. Ila soco marka, ardayow. Halkaan markaan saa uga dhigi lahayn annagoo flash isticmaalayno, waxaa laga guuray nidaamkii ahaa inaan isticmaalno waxa la yidhaahdo, waa ka guurnay inaan isticmaalno CD ama DVD amaba inaan isticmaalno hard drive external ah. Marka mar walba flashkeena aan soo qaadanaynaa, bootable baan kaga dhiganaynaa windowgaan rabno. Markaan ka dhigano, saasuu noogu qaadanaya. Markaan flashka CD ama DVD aan ka dhigno, waxaan ku isticmaalaynaa computerkaan rabno inaan ku shubno. Okay, flashkaan haysano waa 2.9. Waxaan kaloo haysanaa Power ISO, waxaan kaloo haysanaa Windowskii oo ISO noogu duuban. Bootable ahaan baan ku qaadanaynaa, maba soo gelaynaba. Meeshaan kasoo dooran lahayn oo ahayd inaan furno halkaan aan soo dooranno oo aan ISO dooranno, ma marayno. Waxaan maraynaa bootable. Flashkaan soo dooranayaa, markiiba waxaan bilaabayaa shaqadii. ISO-giina ma furfurayo, ma kala dhig, ma kama dhigayo, kana soo sidiisa isugu xiran baan ku qaadayaa. Markaasaa faylal u bedelayo, flashka dhexdiisu kaga dhigayaa CD ama DVD. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay. Kan markaan aragno how to install Windows 10 baan arkaynaa, ama Windowskaan rabno, 7 ha ahaado, 8 ha ahaado, 10 ha ahaado. Okay, sidaan bootable uga dhigi karno flashka annagoo flashkeena isticmaalayno, iyadoo hore aan usoo baranay cashiro fara badan. Waa Somali Star Online Training. Mar walba waxaa helaynaa cashiro professional ah, step by step baan uga faa'iidaysan karnaa, waana very important taasi. Ardayda kala duwan meel walba adduunka aad ka joogtaan, wuu wadaa. Markuu dhameeya isugu soo noqon doonaa, no problem. Copy buu wadaa, ISO fileskii wuu copiyeynayaa, flashku ku duubayaa. Flashkeena maxaan ka rabnaa marka? Inuu noo ahaado bootable oo Windows 10 ah. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo faa'iidaysanay, hadba tallaabaanu sii qaadaynaa, waana very important taasi. Cashir malboo tallaabadiisuu wataa ama qaabkaan u mari lahayn baan u maraynaa, iyadoo systemka ugu fudud aan hadda maanta marayno, sida ugu fudud aan ku arki doono haddii aan nahay administration ama haddii aan ku shaqaynayno kambaniyo la shaqaynayno ama haddaan iskuule iyo jaamacado la shaqaynayno. Mar walba waxaan u baahanaynaa inaan isticmaalno Windows camera soo gadano. Marka aan ku haysano desktopkeena hanoo yaalo ama hanoogu jiro computerkeena ama flash aan ku hayno, mar walba saan uga dhigi lahayn, waayo flashkani effect buu sameynaya. Hadda markii aan ku shubo, haddaan computer ku tirtiro, wuu iska xumaan karaa, virus baa ku dhacay. Flash kalaan soo qaadanaynaa, bootable-keena meeshaan ka samaysanayna. Ma u baahanayn inaan mar walba raadino Windows wax la yidhaahdo, ama Windows inaan doondoono qof kastoo qaadano, ama CD inaan ku wareerno tirtirmaya markiiba, looma baahnaa. Waana casharadii taxanaha ahaa, waa isku soo noqonaynaa. Markuu soo dhamaystiro fileska, saas ugu duubayaa, copying buu sameynayaa. Iyadoo casharo fara badan horey aan usoo baranay. Weli waxaan ku guda jirnaa cashirkeenii ahaa burningkii. Faylashii wuu noo soo copy gareynayaa, flashku ku duubayaa. Maanta cashirkeena waa Windows 10. Waxaan haysanaa ISO, Power ISO, waxaan haysanaa flash bootable ah.
Marka burning see ku sameyneynaa? Cashirkeeni kaasuu ahaa. Waa Injineer Maxamed Axmed Bare, cashiradii taxanaha migaanka ah oo cashirada IT-ga ardayda lagu talagalay advancega. Ma waxaa laga guuray isticmaalkii CD ama DVD inaan isticmaalno. Hadda waxaa la marayaa keliya waxaa la isticmaalaa oo keliya flash ya. Marka flash aan ugu qaadan lahayn, Windowska ha ahaado 7, ha ahaado Windowska 10, ha ahaado 8, ha ahaado intaba kuu doonaya ha ahaa, laakiin annaga waxaan sahlnaa casharada Somali Star Online Training. Waxaan kasoo dhignaa soft, qofka sida u dhaqsiyaha badan inuu ku fahmo, aysan wax complicate ku imaan. Marka flashka markaan ku duubayno, formatting optionka una siinayo G, markaan Windows 10 aan isticmaalayno, nooca annaga aan haysano GCCA slash, halkan CD uu ka dhigayaa Windows 10 ama Windows 7 ama haddaan isticmaalayno iyo haddaan isticmaalayno Windows XP oo kale. Marka Windows 10 ka kan wata oo marka waa DVD oo kale. Okay, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, halkan waxaan kusoo qaatay flashkeenii waa 7.9 GB ya. Softwareka aan isticmaalayno waa 2.5 GB. Windowska 32 bitkaan soo qaadanay, 64 ki waan iska reebnay. Saasaa u kala reebeysaa. Haddaad doonto 64 maca 32 bit wuu iska sii badanayaa, wuxuu noqonayaa 5 GB wax lamid ah. Maxaa yeelay Windowska 7ka ayaa wuxuu yahay 3.5 meelahaas GB ama 4 GB ku dhawaad ah. Kan uu kasii badan yahay. Marka okay, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay soo faa'iidaysteen, cashirkaana wuxuu ahaa maanta how to use macnaha bootable flash, how to use bootable flash. Cashirkii ahaa baan ku guda jirnaa, iyadoo aan soo qaadanay flash portable. Portable waxa waaye software ahaan flashka noguma duubna, portable desktopkaan iska saaran karnaa oo portable baa lagu leeyahay. Softwarekan kuma duubna, laakiin waa la isticmaalaya, wuu shaqeynaya. Okay, Windows 10 waa kaan isticmaalayno, ISO baan ku wadnaa. ISO ma dhex galayno. Cashirkeena wuxuu soft ku siiyahay ISO-gii ma furayno, extract lama sameynayo. Annaga waan soo dulmarnay, kor baan kaga imaanaynaa. Extract marka ku duubayuu sameynayaa, waa kaa kuduubista markuu wado extract fileskii wadaa. Annaga extract waxa u furfuri mayno, Windowsihiisa soo isku wata. Extract wuxuu ku dhex sameynayaa flashkaaga ku duubmayaa, ama DVD ha ka dhigto marka hore ama ha ka dhigto CD ha ka dhigto, optionkuu doonuu dooranaya Windowga. Okay, cashiro fara badan baan kasoo faa'iidaysanay. Waa limited unlimited cashiro ah oo qaybaha IT-ga kala duwan ah. Waana Somali Star Online Facebook pagekeena fariin waa kusoo reebi kartaan ardaygay jecel inuu kusoo reebo. Iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay, maanta loo kala kici maayo. Waxaan wadnaa inaan soo dhamaystirno cashirkii ahaa how to burning. How to burn hoosu ka wadaa, waa aragtaan, wuu soo dhamaystirkaa, sourceskii buu marayaa. Okay, waxaa burning ku sameyneynaa annagoo USB inaan isticmaalin rabno, waayo maadaama laga guuray DVD iyo CD, waa laga guuray, wax walba waxay kusoo urureen flash. Marka flashka anaga weli sii isticmaalayna waa portable. Haddii computerada dhan, hadda computerada looma soo sameeyaba DVD iyo CD in lagu isticmaalo, badanaa flash baa lagu isticmaalaa. Okay, cashiro fara badan baan soo faa'iidaysanay, iyadoo cashiro fara badanna aan Somali Star Online horey uga soo baranay. Ardayda kala duwani meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waa habka ku sahlan oo bootable aan ku samayn karnaa. Ardayda casharada advancega ayaan ugu talagalnay, waana very important taasi. Iyadoo cashiradeena hadba tilaaba aan sii qaadayno, iyadoo waxaan arki doonaa Linux aan ku sameynayno portable, aan ku sameynayno bootable, aan ku sameynayno, ha, bootable aan ku sameynayno oo aan u isticmaalayno flash. Iyadoo cashiro fara badan ardayda ay kasoo faa'iidaysteen, hadba tilaaba inaan horey usii qaadno. Waana ardayda kala duwan oo jecel qeybaha IT-ga professionalka jecel baa ka faa'iidaysan kara, arday kale laguma talagelin. Halkaana idinkugu soo diyaariyey ISO-gii flashkii bootable-ka ahaa. Intaas keliya u baahannahay Windowska. Marka waxaan ku wadaynaa mar walba ISO inuu noo ahaado, waayo ISO waa ku duubaynaa. Power ISO computerka waa inuu noogu duuban yahay, haddii kale nooma saamaxayo, cashirkeena nooma soconayo wey. Markuu flashka ku dhameeyo waa ka saarayaa flashka. Flashka oo bootable ah oo dhammaystiran oo setupkii lagu bootable gareeyey baan soo gelin doonaa computerka, wuuna la soo qabsan doonaa. Waana ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waa very important taasina aan barano. Cashirkeena waa Windows 10 how to use bootable flash oo aan computerada ku format garayn karno. Waana cashiradii taxanaha ah. Waa Injineer Maxamed Axmed Bare oo idinla wadaagi jiray cashiro faa'iido u leh dadweynaha Soomaaliyeed ama ardayda soo korayso ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Wuu noo dhameeyey.
Windowskeenii waa ready. Waan ka saarayaa flashka, flashkan ka saaraya. Ila soco. Flashka waan ka saaray, wuu ka baxay. Kan waa iska tuuraynaa marka, ma u baanin. Flashkeeni banaanku yaalaa. Waa soo geliyaa flashkii. Flash markaan soo geliya, arkaas uu soo baxo. Okay, iyadoo casharo fara badan aan soo qaadanay ardayda kala duwan meel walba adduunka aad ka joogtaan, flashkeenii hadduu soo qabsanaya waa kana oo Windowskii ku duuban oo bootable ah. Flashkii waa kaa bootable lagaaga dhigay, ma aha flash caadi ah. Kaas setup-tii bootkii waa la soo qabadsiiyey, waa lagu habeeyey. Waa kaa. Iyadoo casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, arday walba oo jecel casharadan, waa Injineer Maxamed Axmed Bare. Casharadiisa taxanaha waxay kala soo xiriiri kartaan Facebook pagekeena, fariimo waa kusoo reebi kartaan, ama somalistaronline.blogspot.com. Casharadii faa'iidada u lahayd qaybaha IT-ga iyo Englishkaba. Cashirkeena wuxuu ahaa Windows 10 oo Power ISO la socdo aan computerka ku duubnay, kadibna flash waxaan isticmaalnay bootable ah. Ma isticmaalin flash aan ku duubnay oo ah burning. Kan noo sameynaya, kan wuxuu noo sameynayaa burningii, kanna waa Windowskii 10-kii. Waxaan kaloo isticmaalnay ISO. Waa casharadeenni halkaasay noo joogayaan maanta, iyadoo casharo fara badanna aan kusoo guda jirno inaan usoo diyaarino ardayda kala duwani meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waa casharadii taxanaha somalistarabadiyo.com ama direct number fariin waa kusoo reebi kartaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.